صل يا ربي وسلم للنبي سيد الأكوان كنزل عربي مغلتي قد نلت كل العربي هذه أنوار داه العربي.
Mu'asasada Daarul Iimaan ayaa beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho waxa ay ugu qabatay dalxiis iyo damaashaad gaar ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dhowaan ay qaaday mu'asasadu. Ardayda ayaa booqday qaybaha kala duwan beerta Daarusalaam, halkaasi ay ku soo qaateen jawi dabiici ah, isla mar ahaantaana ay ku dareemeen farxad maadaama beerta muddadii ay ku sugnaayeen ardaydu ay heleen adeegyo kala duwan.
الله هذه أنوار المصطفى خاتم رسل شريف النسب. الله هذه أنواره قد ظهرت وبدت من خلف تلك الحجب. الله هذه أنواره فانتهزي فرصة العمر به وانتهبي.
Ardayda maalintan waxay u ahayd maalin weyn oo xasuus u yeelan doonta, waxa ayna sidoo kale ku dhiirigelinaysaa dadaalkooda waxbarasho. Kadib damaashaadka, ardaydu waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah kitaabadii loo akhriyay, kuwaasi oo kala ah Arbaciinka, Safiinaha, Taysiir Axkaamu Tajwiid, Caqiidatul Cawaam, Qur'aanka Kariimka ah iyo Higaada. Bandhigga ardayda ayaa ahaa mid heer sare ah oo ay ku muujinayeen dadaalkooda waxbarasho, sidoo kalena waxa uu ahaa mid ka turjumaya tayada waxbaridda mu'asasada Daarul Iimaan.
وقائم غني وواحد وحي قدير مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر وجاهد بفضله وعدله تركه لكل ممكن كفعله.
Cabdikaafi Sheekh Abuukar Xasan Maalin baan waxaan weydiinayaa su-aasha koowaad: cilmiga cilmu tajwiidka la dhaho maxay tahay faa'iidadiisa, iyadan inaad kor ka sheegto?
ثمرة علم التجويد صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل.
Mar labaad haddana su-aasha iyada haddaanan kusii socdo bal tafsiirkeedii inoo raaci: maa thamaratu cilmi tajwiid?
ثمرة علم التجويد تجويدك علم التجويدka mirihiisa صون اللسان carabka lagu dhowro way can ilqada'i gefka fii kitaabillahi ilaah kitaabkiisa xaggiisa laga dhowro caza qaalib ahaaya wajalla weynaaya Ilaahay.
Ardayda wuxuu ka mid yahay Suhayb kitaabka arbiciinka uu dhammaaday ee xifdiyey lafdan wa fahman wa macnan. Marka waxaan rabnaa, maadaama uu kitaabku xifdsan yahay, bal meeshaan usoo qaban xadiiskaas inuu noo fasiro.
الحديث 34، حديث 34 مروي حديث كسو من laga wariyay عن أبي سعيد، سعيد xaggiisa laga wariyay، الخدري reer Qudri nisbeeyey، رضي الله ولا كرم رضي عنه أبي سعيد. قال أبو سعيد wuxuu yidhi: سمعت waxaan maqlay رسول الله كلام رسول الله rasuulka hadalkiisa aan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول xaal uu leeyahay rasuulku: من qofkii رأى arko منكم minka xaal in kamid yahay منكرا shay la inkara ninka arka فليغيره ha bedelo hu munkarkii بيده gacantiisa ku zuuliyo, فإن لم يستطع hadduusan awoodin فليغير ha bedelo بلسانه carabkiisa ku bedelo, فإن لم يستطع hadduusan awoodin فليكره ka naco بقلبه qalbigiisa ka naco, wadaalika kanoo kaa oo qalbi ka nacidda أضعف الإيمان ay إظهار الإيمان iimaanka muujintiisa meesha ugu hooseysa weeye. Rawaa waxaa wariya xadiiska Muslim, Muslim ayaa wariyey.
Sibaweyhi Sheekh Abuukar Xasan Maalin yaan insha Allahu tacaala haddana u dhiibi inuu kitaabka Safiinaha uu inoo aqriyo baabu awqaat salaah.
قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله بن سعد بن عبد الله بن سمير الشافعي الحضرمي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Sheekha fasalkan wuxuu hadlayaa salaada waqtiyaalkeeda. Faslun haadaa ay faasilun mid wax kala soocayo weeye. Awqaatu salaadi salaada waqtiyaalkeeda khamsatun shan weeye.
Awal waqti duhri, duhurka waqtigiisa waqtiga awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxdu zuusho weeye, can wasati samaa'i, samada dhex bartamaheeda ka zuusho. Wa aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa waqtiga aakhirkiisu, masiiru dilla shay, shayga hooskiisa ahaanshihiisa weeye, mithlahu asagoo kale oo ahaado.
Furuudul wuduu'i, weysqaadka furuudyaalkiisa, sitatun, lix weeye. Alawalu, midka koowaad, anniyatu, niyadii weeye. Athaani, midka labaad, qaslu wajhi, wajiga oo la meero weeye. Athaalisu, midka saddexaad, qaslu yadayn, labada gacmood oo la meero weeye, maca almirfaqayn, labada xusul macigooda. Arraabic, midka afraad, masxu shayin, shay la masxo, shaygaasoo min ara'si, madaxa ka mid ah. Alkhaamisu, midka shanaad, qaslu rijlayn, labada lugood oo la qabeeyey, maca alkacbayn, labada anqow macigooda. Asaadisu, midka lixaad, atartiib, tartiibtii weeye.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
إذا جاء نصر الله والفتح. إذا حتى كسرى ذال مع ألف ساكن ذا. إذا جاء جيم مع ألف ساكن جاء حتى مع بعد حرف المد جاء نصر نون مع صاد ساكن نصر را زبر نصر الله حتى مع لام ساكن حي لام مع ألف ساكن لا مع الإدغام الله أكثر الله.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah maamulka mu'asasada Daarul Iimaan ayaa ku dhiirigeliyey ardayda inay sii wataan dadaalkooda, asaga oo u mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka ku howlan kor u qaadidda tayada waxbarashada.
Ardayda wax ka barata mu'asasada faca weyn ee Daarul Iimaan Alcaalamiya, ardayda oo imtixaankii u dambeeyey oo madrasadu ay qaaday kaalmaha koowaad ee soo galay ayaan maantay safar dalxiisa iyo damaashaad aan usoo wadnay. Waxaan ku keennay beerta Daarusalaam. Runtii waxaa ka go'an maamulka iyo macallimiinta iyo mu'asiska madrasadaba in markaa ay mar walba dhiirigeliyaan ardayda wax ka barata mu'asasada Daarul Iimaan Alcaalamiya, ayadoo markaa si markaa sare loogu qaado wax soo saarka iyo markaa fahamka guud iyo wacyiga guud ee ardayda wax ka barata mu'asasada Daarul Iimaan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo waalidkii dadaalka ku bixiyey ardada inay halkan soo gaarto oo markaa imtixaanaadkii ay galeen kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay kasoo galaan. Qof walbo markaa gacan ka geysatay, haddii uu ahaa lahaa maamulkii, waalidkii iyo macallimiintii, ayaan u mahad celinaynaa.
Mu'asasada Daarul Iimaan ayaa waxa ay ka mid tahay mu'asasaadka waaweyn ee ka aas-aasan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla mar ahaantaana lagu barto culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, iyadoo ardayda mu'asasada dhigta ay helaan jiif, waxbarasho iyo cunno dhammaystiran, taasi oo ardayda ka caawinaysa inay si hufan u bartaan Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada Islaamka.